Warkii oo fidsan. Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa gaadhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah xubno ka tirsan golihii wasiirada iyo weliba taliyayaasha ciidamada dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diray wariyaheena Sharmaarka Deeq Cabdi.
Wafdigan ballaaran uu horkacayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, ugu horeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, iyo sidoo kale labada gole ee maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale soo dhoweyntaasi ka marnayn ururada bulshada qeybahooda kala duwan. Soo dhoweyntaasi kadib waxaa madaxweynaha Soomaaliya loo soo gudbiyey xarunta jaamacadda Kismaayo, halkaasi oo ay ku sugnaayeen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan saldhigga 43aad ee deegaanada Jubbaland ayaa halkaasi lagu dhaariyey, waxaana madasha ka hadlay saraakiisha ciidamada, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga, kuwaas oo soo dhoweeyey taliskan laga hirgeliyey deegaanada Jubbooyinka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa soo dhoweeyey taliskani cusub uu maanta daafuray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu tababarayo ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed.
Intaan maanta xoogaan waxaanu nahay ciidanka halkan joogay inuu yahay ciidan deegaanada iyo qaab qabiil iyo qaab degmo iyo wax allaali wixii Soomaalida wax ku qaybsan jirtay lagu soo qorqoray. Ha la kala badnaado, ha loo kala badnaado. Inaydaan idinku isu raaraacin labadii raay heblo ka timid iyo ugaase walba ay soo qoray, aada isu raacdaan unugta la dhisay oo qoyskiina hoose iyo sabkalaanka aad noqonaysaan ay noqoto nin waliba unugga uu yahay, aabbuhuna taliyo unugga uu noqdo, dhaartuna saasay ku hirgeli karaysaa. Kiiska qabiilka iyo warka qabiilka iyo marka hore waxaan kootada lagu qaybiyeyna xerada irideeda kore aad kaga timaadaan, middaa waan baraarujinayaa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay, isagoona ku dheeraaday ka hadalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo arrimo kale.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhiyan markii hore waan wada garanaynaa taariikhdii marka la qorayo mar walba waxaa loo qaybin jiray gobollada iyo degmooyinka dalkao dhammaa inta loo qaybiyo ayaa laga soo qori jiray. Markaas kadib inta laysu keeno haddana laysku dhafaa ayaa hal tababar la wada siiya ayay sidaa ciidan maxaanku yidhahda Soomaalida oo dhan ka kooban ay u ahaan jireen. Arrintaas jaamacadda Kismaayo iyo xaaladdeeda maanta madaxweynaha intaan soo soconan uu ii sheegay, haddana halkan uu ka sheegay. Arrintaas hoosaa loo eegaya haddii aan la yidhaah, ama jaamacadda aanan dib u furayna ardaydeeda ay kusoo noqonaysa haddii aan la yidhaahdo, ama meel kaloo jaamacadda laga sameey unbaa xalaan keenayna haddii aan la yidhaahdo.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Tababar ku saabsan siday haweenku uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdilaahi Axmed Nuur.
Tababarkan oo haweenka lagu barayo sida ay uga qayb qaadan karaan siyaasadda dalka, gaar ahaan hiigsiga 2016-ka, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda CED, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo ururada haweenka Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Marwe Muumine Sheekh Cumar ayaa ugu horreyn furtay tababarkan.
Aniga waxaan dhihi lahaa haweenow, intii tayadiina ahaa aada wax baran laheedeen horena waa usoo barateen, inta idiin dhimanna waxaan dhihi lahaa horena usii wada, hana ha ka daalinina. Intaa barateenna haweenka kaleo Soomaaliyeed aan helina uga faa'iideeya. Seminaarkin waa noo furan yahay.
Agaasimaha hay-adda waxbarashada iyo horumarinta ee CED, Profesor Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa intaa kadib sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha lagu baran doono seminaarkan muddada uu soconayo.
Runtii waxay soo martay hay-adda CD, waxay mudnaanta koowaad siinaysaa arrimaha haweenka. Waxay ka mid tahay mudnaanta koowaad ayay nagu jirtaa, waana one of our meelaha priority areaska ama muxuu ahaa meelaha aan rabno inaan bulshada Soomaaliyeed howlaha aan u qabanno ayaa haweenku ugu horeeyaa. Waxyaabaha laga hadlaayo waxaa weeye waa ka qaybgalka haweenka ee arrimaha dhaqaalaha, waxaa weeye ka qaybgalka haweenka ee arrimaha muxuu ahaa bulshada, waxaa ka mid ah ka qaybgalka haweenka ee arrimaha siyaasadda. Marka intaasba waxaan ognahay inay laga maarmaan ay u tahay in laga doodo.
Qaar ka mid ah haweenkii ka qaybgelayay ayaa dhinacooda ka hadlay sida ay u arkaan tababarkan.
Runtii ninkii gabar waxbarana waa nin qoys waxbaray. Gabdhahan Soomaaliyeed maantay dalku iyagu ka dhiman waaye, ayagaa badbaadiyayaal ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya, waxaanan u malaynayaa wixii maanta ka dambeeya inaan cadkayga la cunaynin.
Xuquuqda ka wada shaqeynay u baahan tahay. Waa inaan ogaanaa xaqa aan leenahay, aan bulshadeena ku leenahay. Wasaaradaha iyo dowladda waa bulshada, waa dadkii. Iyada laftirkeeda dowladda meel kore kama imaanin. Inaan caawinaa la rabaa, inaan waxayna aan u baahannahay oo constitutionka ku qorana inaan ka raadsanaa la rabaa.
Maanta wadankii 90% amba 80 haween waaye. Maxaa noo diiday in annaga is abaabulno oon dhahano 2016-ka, haweenow, maxaa noo dan ah wadankan annagaa soo dhisnay, sideen uga qayb qaadan karnaa siyaasadda, sideen ku dhisi karnaa wadankeena? Haddaa annaga istaagin, aan hal cod yeelanin oo qof walba oo haween ah u istaago inuu amba madaxweyne noqdo amba ra-iisul wasaare noqdo, aana garab siinin, aana is aaminin, horumar ma gaarayno.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho aas loogu sameeyey Allaha u naxariistay weriye Maxamed Cabdikariin Macalin oo ka tirsanaan jiray wariyaasha TV-gan Universal iyo weliba Cabdixakiin Maxamed Cumar oo ka tirsanaa howlwadeennada idaacadda SBC oo maalintii shalay ahaa ka geeriyooday qaraxii ka dhacay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheenna Sakariya Maxamuud.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay marxuum wariye Maxamed Cabdikariin Macalin oo ahaa wakiil wareedkii TV-ga Universal magaalada Balad Xaawe ee gobolka Gedo iyo weriye Cabdixakiin Maxamed Cumar oo horey ugu soo shaqeeyay idaacadda SBC ee ku taala magaalada Boosaaso. Labadan wari ayaa ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay Hotelka Jaziira ee ku yaala wadada isku xirta Eelaboorka iyo isgoyska lambar 4 ee magaalada. Marxuumiinta ayaa salaada janeesada lagula dukaday isbitaalka Madiina, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta TV-ga Universal iyo ehelada labada marxuun. Intaas kadib ayaa loo soo qaaday qabuuraha Iskool Buluusiya, waxaana aaska marxuumiinta kadib warbaahinta la hadlay agaasimaha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee TV-ga Universal, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, oo ugu horeyn tacsi u diray eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen labada marxuun.
Waxaan uga tacsiyanaa intii laga geeriyooday, intii geeriyootana Allah wada naxariisto, khaasatan Maxamed Cabdikariin Macalin oo ahaa waryaheena gobolka Gedo ka shaqaynayay, iyo Cabdifataax Cabdixakiin Maxamed Cumar oo asaguna Cabdixakiin Cumar Maxamed oo SB shaqayn jiray, haddana bara ka ahaa waxbarashada Bari, gobolka Bari. Asagana Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo. Waxaan intaba uga tacsiyanaa dhammaan bahda warbaahinta meel kasta ay joogto, khaasatan waxaan uga tacsiyeynaynaa uga shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Universal meel kastoo ay joogaan.
Sidoo kale waxaa ayagana warbaahinta la hadlay xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Ibraahim Bakistan, iyo guddoomiyaha warbaahinta ku midowday Simha, Xasan Cali Geesi, ee magaalada Muqdisho.
Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda warfaafinta iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen saaxiibadeen Maxamed Cabdikariin iyo Cabdixakiin Maxamed Cumar oo labadooda shalay ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay Hotel Jaziira oo ay la kulmeen. Geeriduna sideeda waa xaq. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in maaragtay uu qabriga u waasiciyo, gadaashoodna uusanna fidnaynin.
Runtii waa geeri naxdin badan. Maanta waxaan joognaa aaska Allah u naxariistee walaalaheen Maxamed Cabdikariin iyo Cabdixakiin oo ka tirsanaa Universal iyo SBC oo shalay ku geeriyooday qaraxii Hotel Jaziira. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii waa geeri naxdin badan leh oo bahda warfaafinta Soomaaliyeed maaragtay wajahday, iyadoo Soomaali badan meesha ay ku dhinteen kuwana ku dhaawacmeen. Waxaan leenahay, waxaan tacsi u diraynaa dhammaan eheladii iyo asxaabtii ay ka baxeen. Si gaara waxaan ugu tacsiinaynaa bahda Universal iyo bahda SBC.
Ugu dambeyntii ayaa warbaahinta waxaa la hadlay eheladii ay ka geeriyoodeen labada marxuun oo dhankooda tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Labadaas weriye Allah u naxariisto, annagoo ehladoodii ah waa ka tacsiyeynaynaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof kastaba waxa weeye wuu dhimanayaa, wax la huba waa geerida. Qof kastana waxaa la rabaa inuu geerida Horteeda uu u qaato waxa la yidhaah waano. Annagana waxaan iskaga waaninaynaa, iskaga duceynaynaa oo iskana tacsiinaynaa dhexdeena.
Waxa uu ifka uga tegay Maxamed Cabdikariin Macalin saddex caruur ah, hooyadiis iyo walaalihiis iyo dhammaan ehelada kaleeto ee magaranaysaa uu ka dhintay oo dhammaantanada naga dhintay, waana uga tacsiyeynayaa. Sidoo kaleeto shaqaalaha telefishinka caalamiga Universal oo qayb ka qaatay waana uga tacsiyeynayaa.
Dhanka kale, qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho dadkii ku dhaawacmay waxaa ka mid ahaa Salmaan Jamaal Saciid oo ka mid a shaqaalaha TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Maraan saakay ku booqanay isbitaalka Madiina ayaa xaaladiisa caafimaad ay ahayd mid soo hagaagayso. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Wafdigii ballaadhnaa ee hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxay gaadheen magaaladaasi Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi oo ay xadhigga ka jareen mid ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan isku xidhka deegaanada hoos yimaada magaaladaasi Berbera. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyaheenna Yaasiin Jaamac Cali.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiiro xukuumaddiisa ka mid ah ayaa saaka si ballaadhan lagu soo dhaweeyey gobolka Saaxil, khaasatan degmada Sheekh Abdaal iyo weliba jiidda dheer oo u dhexaysa magaalada Berbera. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ay si diiran usoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu xadhigga ka jaray waddo 40 kilomitir ah, taas oo u dhaxaysa tuulada Xamaas iyo degmada magaalada Berbera, kana mid ah jidka dheer ee u dhexeeya Hargeysa iyo magaalada Berbera. Mashruuca waddadan fanka laga hirgeliyey waxaa bixiyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee ay taageeraan wadamada qaar ka mid a Iskandinafiyanka iyo waddanka Ingiriiska, sanduuqaasi oo magaciisa la yidhaahdo SDF. Waxaana xadhig jarkii waddadaasi si ballaadhan uga hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Mashruucan maanta furo waa wax aad iyo aad qiimo badan iyo dalka ugu leh. Isgaarsiinta wadooyinku ahmiyad weyn bay u leeyihiin dalka iyo dadka isgaarsiintiisa iyo waxqabadkiisa. Marka mashruucani mashruuc qiimo weeye, farxad weyn bayna keena maanta wax ka qabanay insha Allahu. Kuwaana waa kasii kordhin doonaa, maalinba tallaabaynu qaadi doonaa ilaa aynu dalkeena gaarsiino wixii u baahan yahay iyo waxaynu u baahnay inaynu horumaro. Aad iyo aad baa mahadsan.
Ahaa qorshe noocaas ahaa waxa weeye halkaa laga bilaabay waa 38 kilomitir oo isku xidhan oo aynu maanta furayno oo lagu sameeyey mashruuca waxa weeye Somaliland Development Fund lagu sameeyey. Mashruuca inta hore aan sheegay 50 kilomitir ku dhowna dowladdeena bixisay, waxay dhaqaale dowladdeenu bixisay badankeeda. Intan 40-ka kilomitir ee halka kan Berbera iyo Xamaasa mooyaane wax kaloo laga sii shaqaynaya waddada aad arki doontaan ilaa iyo Sheekh oo ay ku jirto bridgeka shaqo sokeeya oo isna la dhisayo, isna laga shaqaynayo. Intaa Sheekh iyo Berbera waa 70 kilomitir. Marka hore waxaa laga shaqaynaya oo insha Allahu tacaala la dayactiri doonaa ilaa 56 kilomitir baa la dayactiri doonaa. Marka madaxweyne, waxaan jecelahay runtii inaan kelmad ku soo dhoweeyo waxa weeye qoladii samaynaysay ee nagala shaqaynaysay waxa weeye Somaliland Development Fund. I would like to welcome Anthony to say a few words for the road construction.
Distinguished ladies and gentlemen, I take this opportunity to thank the people of Somaliland for putting their best foot forward in cooperating and collaborating with international partners in making this project a possibility.
Waftiga ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaana sida wararku sheegayaan waxa ay kormeer ballaadhan ku tegi doonaan bariga, khaasatan gobolka Sanaag, halkaasi oo mashruuca waddada ugu dheer ee Somaliland laga hirgelinaya ay ka socoto. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu munaasabad ballaadhan oo casho sharafa u sameeyey qurba joogta xisbigaasi Wadani. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu munaasabad aada u ballaadhan oo casho sharafa u qabtay qurba joogta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, qurba joogta xisbiga iyo weliba marti sharafka leh oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a qurba joogta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee laamihiisa kala duwan.
Waqooyiga Maraykanku waxa weeye oo lagu tilmaamaa the great country in the world ama the opportunity country. Waa dad xamaasha oo shaqeeya oo dhididkooga Intay wixii ka soo go'aa xisbiga contribution ugu daraa. Waxaanu samaynay waxyaabo aad fara badan. Waxaanu samaynay gobollo cusub oo aan horey u jirin oo ay ka mid yihiin iminka Virginia iyo Washington DC.
Waxaan u baahan nahay dhaqaale aynu ku dagaal galo oo dhiigjoojina oo gudaha iyo dibadda aynu ku dadaalo. Runtii waxaad moodaa in qolada gudaha joogta ay farta ku fiiqaysa xagga dhaqaalaha dadka dibadda jooga. Annagu diyaar baanu nahay, horena diyaar baanu nahay, waanu sii wadaynaa ilaa maalinta ugu dambaysa. Laakiin waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaco.
Geesta kalena waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey la taliyaha guddoomiyaha ee arrimaha dibadda Faaduma Siciid iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Kolley waad aragteen shaqada markaan idin imi, waan xasuusanahay waxyaabaha fara badan aad weydiinayseen. Waxa ahayd horta lacagta aanu soo dirnaa xaggey martaa, xaggee maxaa lagu sameeyaa? Waxaan u malaynayaa maanta de ishiinaa idiin macalina shirarka aanu qabanayno, dee dadka aynu ishayno, maxaa ahayd, aad bay u fara badan tahay shaqadu. Waxaanaanu jecelnahay inaad intaad joogtaan aada nala shaqaysaan, ood wax nala aragtaan, ood xafiiska timaadaan, ood baahidiisa aragtaan.
Mahadnaqa loo soo jeedinayey madaxda iyo xubnaha iyo taageerayaasha laabaha dibadda ee xisbiga Wadani ee ka kala yimi dhammaan daafaha dunida. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waanu idiin mahadnaqaynaa howlaha inta aad ka qayb qaadateen ee aad ka qayb gasheen, hadday talo tahay iyo hadday arrin tahay iyo hadday adduun tahayba, aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Xisbigu wuu idin og yahay ilaa markii uu curtay ee ururka ahaa iyo ilaa maanta ee uu yahay xisbiga xisbi weyn oo mucaarid ah oo ku socda inuu dalka hogaamiyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Waxgaradka odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa waxay kormeer shaqo ku tegeen qaar ka mid a dhismooyinkii taariikhiga ahaa ee ku yaala degmadaasi. Mas-uuliyiinta ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska halkaasi. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Hani Xaaji Maxamed.
Maamulka degmada Shingaani iyo odayaasha dhaqanka degmadaasi ayaa maanta kormeer ku tagay dhismayaasha qadiimiga ah ee ku yaala degmadaasi iyo sidoo kale goobaha dowladda Soomaaliya ay lahayd oo saameyn ballaaran ay ku yeesheen dagaaladii ka dhacay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka degmada Shingaani oo kormeerka kadib saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey burburka ka muuqda aqalada ku yaala degmada Shingaani.
Dadkeedana waa barakaceen, 95% banaankay jiraan, laakiin hadda badi way soo noqdeen. Dadaaba haddana laysii joogay telefishin meeshaan. Waxaana rabnaa hadda inaan degmadan sidiisii in laga soo dhigo gurigii taariikh ahaan ah, taariikh ahaankiis oo kii kalena in la dumi karo la dumiyo. Dadka deegaankan waxaan rajeeynaa inay kusoo laabtaan guryahooda ay dhistaan.
Maanta waxaa yahay baranjibaalatii ka soo bilaabo Arbaca Rukun ilaa Liido, Sigonto Liido anuun lanaya daar Shingaaninay. Mara waxaasinka codseena inaan noon koytiin oo niminaytiin aad dhisitiin foolxumadkan maanta meel 17 degmo nin walba minankiis dhisay.
Reer Shingaani, degmada Shingaani, dadkooda inaa hal meel ay kasoo wada jeestaanoo meel kala wada oo iiko oo gacanaha isqabteen oo waddan degmadooda oo sharaftiisa ay soo saaraan. Ninka guriga markaas dhiso nuurkiisa markaasaa degmada aa soo baxaysa. Gurigii hadda sidaan u baaba'san, marka ninka haddis yimaado guriga si foolxumo waay. Marka la dhisane guriga marka caashiqaa ku galaya gurigaada iyo si u dhisatay iyo nidaamkii iyo wixii.
Gudoomiyaha degmada Shingaani ee gobolka Banaadir, Axmed Xasan Yalaxow, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay dib u dhiska degmada Shingaani.
Keliya waxaan rabnaa muraadkeen uu yahay maanta dadka heer Shangaani meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, iyo warisadii haddii dhinteen aabbayaashii iyo dhinteenna dadkii oo dhaxalka iska lahaa Oo guryahan sheegahaya oo hantidooda xisaabsanayay ayaan waxaan ugu baaqaynaa inay guryahan dhistaan ee muddo aan leenahay 6 bil gudahooda inay ku dhistaan si shuruud la'aan ah.
Gudoomiyaha Shangaani oo sii watay hadalkiisa ayaa sheegay in si kumeel gaar ah ay u xanibeen doomankii kusoo xiran jiray xeebta Curubo, kuwaasoo ay sheegeen in bilooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayay xeebta Curubo xaalad amni darro.
Amba Bateera meesha loo yaqaano mashaakilaa ka taagan. Mashaakilkaas waxaan ka soo saarnay go'aan. Intii aan go'aankaas aan ka xaqiijinayno, waxaan go'aansanay in xeebtaas 28-ka bisha ayadana in la istoobgareeyo, doomaha kalluumeysiga ee sharafta leh ee meeshan ka kalluumeystana inay xeebta Liido iyo xeebaha kale sii isticmaalaan.
Xan Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Berberana, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland iyo weliba koox dhakhaatiir ah ayaa waxay saaka kormeel xaaladeed ugu ku soo mareen maxjarada xoolaha laga dhoofiyo ee ku yaala magaalada Berbera, iyadoona ay dhowaan bilaamayso dhoofinta xoolaha ee Carafada. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyaheena Yaasiin Jaamac.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, Cali Maxamed Cilmi, iyo tiim dhakhaatiir ah oo la socday ayaa saaka si weyn ugu kuurgalay xaaladda saddexda macjar ee xooluhu ka dhoofaan ee ku yaalla magaalada Berbera, iyadoo weliba ay dhowaanta bilaami doono mooshinkii xashka ama bisha Carafada oo xoolaha ugu badani ay ka dhoofaan dekeda magaalada Berbera. Dabcanna sida la ogyahay, macjarka cusub ee dhowaanta ka howlgalay magaalada Berbera ayaa wasiirka iyo dhakhaatiirta la socda kormeerkooda ugu dambeeyey wasaarad ahaan ay ku mareen. Sida la ogyahayna, hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya beeraha iyo xoolaha iyo weliba hay-adda ugu sarreysa ee macjarada dalka Sacuudi Carabiya ayaa macjarkan iyaguna dhowaanta u aqoonsaday inuu si weyn u buuxiyey shuruudihii macjarnimo, xooluhuna ay ka dhoofi karaan. Haddaba wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, Cali Maxamed Cilmi, ayaa kormeerkaasi ballaaran kadib saxaafadda la hadlay.
Waxaanu halkan u imi marka hore aniga tiim ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha oo dhakhtaradii ugu sarreeyey wasaaradda xanaanada xoolaha, maadaama ay bilaabmayso bishii Carafo ee mooshinka xajka oo aynu dhoofinno xoolaha ugu badan dalka. Waxaanu halkan u nimi in aan u diyaargarowgii maxjarada aanu kormeer ku soo samayno. Hore waxaa uga jiri jiray magaalada Berbera laba maxjar oo hore, waxaa ku soo kordhay maxjar cusub, isaga laftiisana isagoo maxjarkaa la furi doono, isagana inaan kormeerka ku darsanno ayaanu u nimi. Waxa weeyaan waxaan ku soo aragnay maxjaradeennu, markaanu aragnay qalabka yaalla, shaqaalaha ka shaqaynaya, nimanka dhakhaatiirta jooga, hadday tihiin Somalilander iyo hadday yihiin ajanabiba, waa dhakhtarro la mida kuwa caalamka oo hay-adda caalamka adduunka ee saxada xoolaha dhammaantood ka haysta shahaadooyinkii ay lahaayeen.
Labadii bilood u dambeysay afar jeer baa xoolana lagu soo celiyey, saddex jeer macjarka Indhadiraa lagu soo celiyey, hal marna macjarka Aljaabiri. Maxaa xaaladaha u kuurgasheenad ogaatiin?
Waa xaaladahan u nimi meesha iminka halkan waanu eegnay xoolaha. Runtii maxjarada markay ka baxayaan xooluhu waa la eegaa, laabkay maraan, wax waxa weeye wax dusha laga soo celiyo.
Macjarkan ayaa maalmaha fooda inugu soo haya waxaa ka rarmi doona markabkii ugu horreeyey ee xoola ah. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Timacadde ee magaaladaasi Gabiley iyo weliba qaar kale oo ka qalinjabiyey jaamacaddaasi ayaa waxay eedeyn u soo jeediyeen siyaasiyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaaladaasi Gabiley inooga soo diray wariyaheenna Cabdiqaadir Muuse Cilmi.
Qaar ka mid a aqoon-yahankii ka qallinjabiyey jaamacadda Timacad ee magaalada Gabiley iyo dhallinyaro iyagu wakhti xaadirkan wax ka barta isla jaamacaddaasi ayaa jawaabo kulul oo ay ku naqdinayaan islamarkaasina ay ku eedaynayaan ka bixiyey madasha wadatashiga oo sida ay sheegeen la soo sameeyey xidhiidh ay ku dalbanayaan ka mid ahaanshaha kooxdaasi. Aqoon-yahanadani waxa ay arrintaasi kaga hadleen shir jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha magaalada Gabiley.
Maanta waxaan doonayaa inaan dadweynaha reer Gabiley ugu iftiimiyo dhawaaq iyo xodxodasho iyo dhabartaabasho beryahanba madasha wadatashigu ay degmada Gabiley ka wada iyo gobolkeeda Gabiley. Waxaan leeyahay Gabiley ma noqonayso qumbuludunihii Hiroshima Nagasaki lagu tijaabiye noqon maysaan leeyahay. Waxaan leeyahay ninka dalka hoggaankiisa hankaga jiro, hadduu culimo yahay, hadduu siyaasi yahay, waxaa laga soo baxay nidaamkii beelaha, waxaa loo soo gudbay habka asxaabta. Ninku asxaabta qaranka uu dabada soo qabsanaya. Waxaan leeyahay arrintaan waqtigudi ka dhicin ku kala biira asxaabta qarankee jirta oo ku xaadiraanu leenahay. Magaalada Gabileyna uma ogolin dhalinyarteedaa dhabarka soo taabateen baanu nahay, idinkama yeelana, idinkamana aqbalana dalkan iyo qarankan in lagu baabi'iyo. Dowladda maanta jirtaana waa dowladdii waxqabadka, waa dowladdii horumarinta. Waxaan leeyahay ninka shalay iyo maanta Gabiley faraqa u dhexeeya wuu garanaya. Gabileyna waxaan u aqoonsanahay ay tahay meelihii xisbiga Kulmiye laga aas-aasay ee aqlaabiyadda ka ilaa maalinkan maantana waa ku
Haddaanu nahay dhalinyarada maanta reer Gabiley, waxaan ka hadlanaa maanta in madasha wadatashiga iyo toosinta qaranku aanay waxba ka jirin gobolka. Ereyga madal iyo gole waa zayn, waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda mooyaane wax alla wax kaloo anagu diyaar u nahay ma jirto.
Gabiley wax madasha wadatashiga la idhaa oo ka jira ma jiro. Waxalla waxay sheegi karaan sharcina ma aha. Annagu waxaanu ogolnahay saddexdaa xisbi qaran ee Somaliland ka taliya ayuun baanu ogolnahay ka dhalinyar ahaan, waananu soo dhaweynaynaa taladaa saddexda xisbi qaran, laakiin wax madasha wadatashiga la idhaa oo halkan Gabiley ka talin kartaa ma jiro.
Horta madasha wadatashigu ma aha xisbi, loomana aqoonsana in ay xisbiyada haddii doonayaan inay xisbiyada ku biiraan way ku biiri karaan, laakiin looma ogola inay Gabiley ka bilaabaan qas iyo inay yidhaahdaan shirar baan ku qabanaa dhallinyaradiina, annagoo ah dhallinyaradii Gabiley waanu waxaasi waanu kasoo.
Cabdiqaadir Muuse Cilmi, Universal TV.
Hay-adda ADT ayaa soo gebagabaysay ceel biyood ay ka hirgelisay degmada Buurxakaba ee gobolka Baay, kadib markay ka jawaabtay biyo la-aan daran oo jilaalkii hore ku habsatay deegaankaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheenna Muxyidiin Xusni.
Kadib markii bil ka hor hay-adda African Development Trust qodista ceelbiyood ka bilowday degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, ayaa waxaa dhowaan lasoo gebagabeeyey hawsha ceelbiyoodka oo hadda biyo dadka ay ka cabaan. Arrintan ayaa sabab u ahayd markii biyo-la-aan aada u daran ay ka dhacday degmada Buurhakaba jiilaalkii lasoo dhaafay, biyo-la-aantaas oo bulshada halkaa ku nool aada u saamaysay, iyadoo horgelinta ceelkan ay kaalin ka qaadatay Fardowse Cabdiraxmaan. Sidee ayay u arkaan bulshada Buurhakaba oo ceelbiyoodkan loo hirgeliyey? Waa kuwan qaar ka mid ah dadka hadda ka faa'iidaysanaya.
Fardoos Cabdiraxmaan Ismaaciil, eedan mahadsanto walaale macaana, eelkeeda ninqodi eedan ka faa'iidaysani kan kooka darogna adikoo sugaan wal khayr qob Ilaahay kasii owlaada baari Ilaahay kin kuweel jazaaka Allah sharti shayddaanka Ilaahay koo qobada cadaawada Ilaahay koo xijaab hakiin du'aayana shanta waqti markiuna tukuna.
Fardooso Cabdiraxmaan, waa maxsan tahay eelkii adiga noo goda ayaan caboonaa sadaqadaada dhiibata ilaa wax kheyr qabo kaa siiyo ajar sanaad ayaa kaarkuya mayna koora jeenana eelkal niin qoda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fardooso Cabdiraxmaan Ismaaciil, walaalay, eelkeeda niin qodi eedi eedan ka mahadsanta. Haddana way ka hora jeene eel oo kan ka faylan oo ka bii dhamaan ino ada niin qoda eedi eedan ka mahadsanta.
Hay-adda African Development, hay-adda keliya ee ka jawaabtay biyo-la-aan kalka hore ka dhacday degmada Buurhakaba, waxaana ay sheegayaan inay sii wadayaan hirgelinta ceelal kale oo dadka biyo ay ka cabaan. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Jaaliyadda ka soo jeeda Galmudug ee ku nool waddankaasi Ingiriiska ayaa waxay habeenkii xalay ahaa munaasabad aada u ballaadhan oo ay ku taageerayeen madaxweynaha dhowaan loo doortay Galmudug waxay ku qabteen magaalada London ee xarunta waddankaasi Ingiriiska. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo ka soo diray magaalada London wariyaheenna Cabdirashiid Rashka.
Ujeedka munaasabadan ayaa ahaa mid lagu taageerayay maamulka cusub ee dhowaanaha lagu dhawaaqay magaalada Cadaado ee Galmudugga ayaa waxaa ka dhacday magaalada London. Xafladan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Galmudug ee ku nool magaalada London, waxaana sidoo kale kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale oo halkaasi lagu casuumay. Dadkii munaasabadda kasoo qeyb galay ayaa dhammaantood ka midaysnaayeen hambalyo iyo weliba bogaadin ay u direen maamulka cusub ee dhowaanaha laga yeeleelay Galmudug oo hogaamiyo mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Waxayna sidoo kale baaqay u direen madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, ay ugu baaqeen inuu ka shaqeeyo cadaaladda iyo weliba sidii dib u heshiisiin u dhex dadka dega gobolada Mudug.
Galmudug dadkeedu waa is yaqaanaa, tayadeeda iyo dadnimadeeda iyo sharafteeda. Way dhalatay in la fariisiiyo, la istaajiyo, la gardaadiyo, la socodsiiyo. Inta yadan iyo inta naga maqan bay ka sugaysaa.
Dowladda hadda noo curatay waxaan leenahay agaasimka hooyooyinka yaysan iloobin, qolooyinkii hore oo Galmudug hooyooyinkiina yaysan iloobin. Agaasimkaas waa inaan ka dhex muuqannaa.
Waxaan aaminsanahay tallaabadaa Galmudug ku tallaabsatay, intaa hadhayna inshaal maamul goboleedyada kalena ay ee hadhayna lagu dhammaystiri doono, inay inoo horseedi doonto inaynu u gudubno dowlad midaysan oo Soomaaliyeed.
Waxaan filayaa Galmudug inay noqon doonto maamul qarannimada Soomaaliyeed taageera, dowladda Soomaaliyeed taageera, Soomaaliya ay midnimadeeda ka shaqeeya.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaan jecelahay inaan hambalyo u diro madaxweynaha cusub ee Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo madaxda maamulkaas. Sidaad la socotaan, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu xigto dhow iyo saaxiib dhow iyo ehel dhow la yahay maamulka Galmudug.
Waxaan kula dardaarmayaa dadka Galmudug, dowladdu waa idiin dhisantay, jeebka gacanta geliyo, dowladdiina taageera.
Haddii Ilaahay ku uumo, korkaaga wuxuu u qaybsan yahay xibno badan. Galmudug waxay ka dhisantay, nasiibkeeraa galaye, dhexdiiyay ka dhisantay. Taasi waxay ka dhigan tahay Soomaaliya kor iyo hoosba waa ka fayaabeed, dhexdaa xoogaa jiraneed, ayadiina waa raysatay.
Cabdikariin, waxaan kugu soo dhowaynaynaa farxad iyo damaashaad iyo raynrayn.
Ee Galmudug inay noqoto dhalashadeeda, inay noqoto mid nabadda wax badan ku soo kordhisa, midnimada wax badan ku soo kordhisa, isjacaylka ummadda Soomaaliyeed wax badan ku soo kordhisa.
Maamulka Galmudugna cid walba ha ogaato, walaaltinimadiisu waxay ku salaysan tahay Soomaalida ama midnimada Soomaaliya ama dowladaha dariska naga jira. Waxaannu diyaar u nahay, anoo guddoomiyihii baa jooga ku hadli doona magaca xildhibaanada iyo mas-uuliyiintaba, inaannu walaalka koowaad noo yahay qofka Soomaaliga ah.
Jaaliyadda Galmudug waa lafdhabarka dowlad goboleedka Galmudug. Maanta ayaa liisoo faray haynagala qayb qaateen arrimaha horumarinta, waan ognahay inay wax badan galaan. Sidoo kale haynagala qayb qaateen arrimaha dib heshiisiinta.
Dadka reer Galmudug waa dad xigmad leh, waa dadkii shalayto uu runtii hoggaanka u ahaa SYL. Haddana waxaa la rabaa arrimaha federaalka inaad hoggaan u noqotaan.
Xafladan ayaa noqonaysa tii ugu horeysay uguna weyneed ee lagu taageero maamulka cusub ee Galmudug ka dhacda magaalada London. Waxaana sidoo kale intii xafladda ay socotay kala soo qayb galay jaaliyadda madaxweynaha cusub ee Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana ugu baaqay jaaliyadda inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo weliba gacan kusiinta maamulkiisa. Cabdirashiid Maxamed Cabdirashki, Universal TV, London.
Xaflad lagu taageerayo maamulka Galmudug State of Somalia ayaa lagu qabtay dalka Sweden, caasimadiisa Stockholm, iyadoona qurba joogta Galmudug ee Sweden ku nool ay sheegeen inay taageero deg dega la soo gaari doonaan maamulkaasi cusub. Faahfaahinta warkaasina waxaa inooga soo diray magaaladaasi Stockholm wariyaheenna Bashiir Ugaas.
Xafladani oo taageera u ahayd dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay ka qayb galeen dadka kasoo jeeda Galmudug State ee ku nool gudaha dalkani Sweden, ayaa ka dhacday magaalada Stockholm, iyadoona xafladda ugu muhiimsaneed ay ahayd sidii ay jaaliyadda u muuji lahaayeen taageerada ugu ballaaranna loo gaarsiin lahaa maamulka curdunka ee dhowaantani lagu yagleelay magaalada Cadaado. Sidoo kaleeto intii xafladdu ay socotay ayaa qadka telefoonka isaguna waxaa uga qayb galay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kaga mahad celiyey jaaliyadda kasoo jeeda gobolada ee ku nool dalkani, isagoona ugu baaqay inay tahay oo keliya waxaa gobolka uu baahan yahay qurba joogta, gaar ahaan dadka deegaanka kasoo jeeda.
Haddaba dadkii ka qayb galay xafladda taageerada ee Stockholm ka dhacday ayaa dareenkooda cabiraya iyo taageerada Galmudug.
Lagu yidhaahdo förebild waa wax lagu daydaa maamulada jira hadda Soomaaliya marka laga reebo Galmudug State. Intaba wax soo maray processkii uu soo maray maamulkan Galmudug State ma jiro.
Adinka marka waxaa la iska rabaa dad meeshii taga oo ka shaqeeya oo la shaqeeya dowladda oo aan lacag u doonan. Lacag meesha ma taal ileene. Marka ha la diyaar garoobo, ayaguna ha soo dalbadaano. Anigu ma jecli aan kula taliyo, af Soomaali fiican maaha. Ayagaa la rabaa inay yidhaahdaan war hana lala taliyo. Waxaan rajaynayaa inay idin soo dalban doonaan, adinkuna aad diyaar u ahaan doontaan.
Haddii qof kasta oo gobollada dhexe ka soo jeeda ousan gacan siin maamulka la dhisay, taageeradiinnu waa been, waxba kama jirto. Dadka dibadda joogana waxayba u badan yihiin dad gobollada dhexe ka yimid. War boqol boqol dollar haddaan isku darno, jidadka dhan waa dhismaya, jaamacaduna waa dhismayaan. Ee qof walba horta wax ogolaaw.
Weliba dowladda waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waxaa la yidhi xalig cawo waxaa furaa la yidhi ninkii yacni galabtii xidhay baa fura. Adinka iyo ahlu sunnuhu ilaa Shariif shirar baa lahaydeen, meesha wax ka lumeen ay wax ka leexdeen waa ka warqabtaane, yacni xaligga gadaal ugu noqda. Anugu marka waxaan leeyahay toosiya nimankaa, qanciya, hor fadhiista, oo weliba waxaan idinkugu darahayaa wakiil ha u samaysanina. Aahey, qabiil la dira iyo oday la dira iyo maya, adinka laftigiinnu baarisa. Weliba labada nin baan la hadlahayaa, midna uu gobollada dhexe madax ka yahay, midna waddanka madax u yahay. Adinku toos nimankaa ula xaajooda.
Magacaygu waa Farxaan Maxamed Doorre. Waxaa sharaf weyn ii ah inay jaaliyadda reer Galmudug ii wakiisheen inaan maamulka ugu deeqo, anoo afkooda ku hadlaya, $100,000 oo lagu heli doono muddo hal bil gudaheeda.
Gobolladii dhexe haddii ay goglihii dhigteen, gacan shisheeyiyo haddaan guuta kala imaan, hadday goobannimo ka doorteen gasiin baryaa geli cadaadood, hadday gaawaha u cusheen.
Guud ahaana waxaa soo gabagaboobay kulankii xafladda ee lagu taageerayay maamulka Galmudug ee lagu qabtay magaalada Stockholm, iyadoona dadkii ka soo qayb galay ahaayeen jaaliyadda kala duwan ee ka soo jeeda gobollada dhexe kuna nool gudaha dalkani. Waxaana ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan, taageero u fidi doonaan maamulka iyo guud ahaan deegaanada ay ka soo jeedaan ee gobollada dhexe. Bashiir Ugaas, Universal TV, Stockholm.